Xasan Sheekh hoos.
Asalaamu calaykum.
Hoos.
Cagafta masaasay ugu qaadayaan dadka.
Aabbo Farmaajow, gadaashaa waa markaad naga tagto waana la barakiciyey.
Waxaad tahay madaxweynaha dalka. Waxaad la carartay ilmahaaga oo aad geysatay waddamada deriska ah iyo kuwa ka sii fog. Waxaad ii sheegaysaa in aad waddanka
Aabbo Farmaajow, gadaashaa waa markaad naga tagto waana la barakiciyey. Aabbo Farmaajo markuu joogana lama hadli jirin, waxna barakiciya ma aanan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yimaado dhulka barakicisaa nagu bilowday. Awalna ogolaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud aan ku degnay dhulkan. Ballanteenna waxay ahayd haddii dhulkan loo soo baahdo in dhul kaleenta la siin doono dadkan maatida, intay dowladda uga soo baahanaysana in ay deganaadaan. Maysan dhicin, waana la soo hajuumay, waan dacwoonay, waan bannaan baxnay. Warqaddaasaa waxay ka soo baxday garyaqaanka guud. Lama taaban karo dhulkaas oo dowladda amar dambe cid taaban karta ma leh. Annagoo tii ku deggan oo ku jiifna saakaale saydiyaa nalagu soo dheelmaday. Dad masaakiinoo waxaa degan meeshaan Bakaaraha ka tuugsado, dad waxaa degan dhardhaqoo u baxa, dad waxaa degan oo lugaha ka cuuryaamiin ah oo dowladna waxba ka ogeyn. Dadkii kistii maanta ay soo shaqaysteen inta la geliyo baldoosa, cajiinkii yareeday qasteen laga daadiyey, cambuuladii u karsaneed laga daadiyey. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay dadkaas shalay amarkiisa lagu dejiyey inuu soo fiiriyo. Annaga xoog kuma degin, dhul lagu habsadayna ma aanan degin, hoostiisaana lagu cunayaa. Hadduu og yahayne hadda waa kaasa, asigaana og. Hadduusan ogayna in hoostiisana lagu cunaya ha ogaado. Dadka u dhaartay aan nahay oo yidhi dadkan oo ugu dhaartay in uu u huri doono oo maxay data naf iyo maalba u huri doono. Marka annaga waxaan leenahay dowladda inay soo fiiriyaan. Waxana barakicina waa ganacsato, ganacsato waaye oo tuugo isbahaysatay. Annaga calankaan leenahay, ciiddaan leenahay, annaga ma etoobiyaanaana xaggeena loo wadaa? Marka waayahe waddankeenna haddii naloo diido intee aadaynaa? Intee u qaadanaynaa ilmaha? Hana loo imaada, hana laayaa, marka toos hana loo barakiciyo. Dowladda dowladdii ka horeysay oo ka sharafta badneed oo ka karaamada badneed nama aysan taaban inay wax nagu tartamo, waxba nagama aysan bi'inin. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud faraqlin baa an ay nagu qabatay, mana ka mudnin annaga shacabkooda yaanahay, ma nihin Etoobiyaan.
Xasan Sheekh hoos. Hoos. Wacalaykum salaam.
Saake tirikoobka noo soo mar, mushaharka waxaa laga dhigay $600.
600 maaho. Waddada asaa iskale, waddanka asaa iskale. Farmaajo ha waaro, ha noolaado. Cid kale oo taageersanaa ma jirto. Ciidamada dhammaantood asay taageersan yihiin. Xasan iyo Yeesu waxba noo sheegin, been iyo kadaa'ibay ummaddu sheegaan.
Xasan mushaar mugsii jir bishi?
Waxba kama heli jirin. Farmaajo ka horba dawlad meeshaa ma jirin. War Farmaajo ka hor dawlad maaragaan ku dhahay.
Askariga $100 iyo saraakiisha $100 ay qaadanayeen, hadday qaadan karin guryahooda ha u shaqa tageen. Soomaaliya taas maahayn.
Iska dhaaf Xasan Sheekh warkiisii hore. Waddanka madaxweyne waa leeyahay. Doorashadaa la sheegaana been waaye, wax ka jira male. Waa noo dooraya, Farmaajaa noo dooran.
Madaxweyne Xasan Sheikh, haddaad naga celi weyso dadkan, Allaha ku rido, Allaha ku rido. Mid jaban iyo mid jiisa aynu ku ognahay, mid jaban iyo mid jiisa.
Caawa deganaamaysin, caawaani burburina. Shalayna silcaan ku geed qaaday, maantana meelaan u aada ma aqaan. Ilmahaas adoontaa haystaa, kuwa arday waa maqan yihiin. Meelaa wax ka keena ma aqaan, meelaa u guuro ma aqaan, meelaa aada ma aqaan.
Garabkay qaban lahay, waalwaali lahay, meel igu hayn lahay waa iyaka. Laakiin haddii anay guriga dumiyaan ay riraan, waa jabanahay. Xaggeen tagaa? Weel ma lihi oo ma ii shaqaynayo.
Nimayow, islaamnimo hadday jirto, codkan Xasan Sheekh hana loo gaarsiiyo. Nimankan tuugadow hoosta ku wata hana laaga qabto. Qaxootiyaan nahay, qofkii hadlana waa la caburina, waa la xiraa. Xerig annagaa diyaar u ah.
Halkan oo ah xaafado isku raran ah oo ku yaalla aaga Macalinuur ee degmada Hodan, waxaa saakay ku soo kalahay ciidanka degmada Hodan iyo sidoo kale maamulka degmadaas, kuwaas oo burburiyey guryo ay degan yihiin dad danyar ah oo sidoo kale isugu jira carruur agoonaha iyo sidoo kale waalidiintooda. Dowladda Soomaaliya ayaa ay ka dalbadeen in laga dhiciyo dadkan dhulboobka ku haya, gaar ahaan guddoomiyaha waaxdan oo.
Oo ay sheegeen inuu u socday in dhulkan uu isagu qaato. Dhinaca kale, dadka danyarta ah ee ku nool halkan waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Guddoomiye Madaale ay ku wargeliyeen in dad masaakiin ah oo isugu jiro waalidiin iyo carruur halkan saakay lagu dulmiyey, guryahoodii la burburiyey, dhinaca kalena qaarkood la xiray, kuwo kalena jirdil loo geystay.
Ka barinaynaa horta col baan haysta, colka Allaha naga qabto, colka Allaha naga qabto. Meeshaan dawlad baa iska leh, shacabkeedii baan nahay, masaakiin baan nahay, dawladdaana dejisay, dawladdaa noogu imaan karta. Haddana afar tuug baana haysata, afar tuugaana haysata oo saldhiggan u sokeeya u weyn yahay, oo ganacsata u weyn tahay, oo ciidamadu u weyn yahay, oo garaad aflow u weyn yahay, oo ummad tuugaana haysata. Guddoomiye waaxeedna ma lihin, tuugaana haysata. Waxaan baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto, Xasan Shiikhna naga uu ka jawaabo. Hadduusan ka jawaabin waa la og yahay, hadduusan ka jawaabin waa la og yahay. Waxaan rabnaa masaakiin baan nahay, maras baan nahay, agoon baan leenahay, cuuryaamaan leenahay, masaakiin baan leenahay, agoon baa dhooban, nimanka ciidanka awlaaddoodii baa dhooban.
Yaa marka guryihiina burburiyey saake?
Guryaheenna waxaa burburinaya niman ciidana oo nabad sugidda ay leeyihiin. Annaku nabad sugidaan u malaynayn, laakiin rayidka iyo naagahay ay burburaayaan ma lihin. Waxaa meeshaan yaalla ciidamadii baaba'ay, awlaaddoodii baa dhooban, masaakiinii agoon baa dhooban. Haddii Xasan Shiikh Maxamuud ka hadli waayo, Mudane Xasan Shiikh hadduu ka hadli waayo oo ummaddan naga celi waayo, ama isagaa madaxweynihii meesha ee ka celi waayo, waxaa la leeyahay madaalaana soo diray, madaalaana soo diray leeyihiin. Wax soo dirayna Allah ku caalima.
Xilligii madaxweyne Farmaajo dhibkan ma qabteen?
Maana qabin, maana qabin. Hoogta hadday timid, hoog haddeeruu noo yimid. Dawladdu indhahana ma la'an, adimadana ma la'an, dadkana duminayana waa naga og tahay, waa noogala indha dheer tahay. Jidaan bixinaynaa waa marmarsiyo, annagaa naloo socdaa. Shalay markaan bannaan baxnana lama hadlin, kama jawaabin. Maantana inay nooga soo jawaabto ayaan u baahannahay. Haddii kaleetana xaqayagoo isaguu saaran yahaye Allah ku bixiyo, dawladda Allah ku bixiyo, xaq Allah ku bixiyo. Mas'uul baa naga saaran, mas'uul baana dhal ka yahay. Maantadaas maanta lagu tumanayo madaxooda Allah ka shubo, xildhibaaniintana Allah ka shubo. Inta xildhibaan noo ah Allah rido, xildhibaanada Allah rido, xildhibaanada Allah rido, xildhibaanada Allah rido. Madaxweyne Xasan Shiikh, haddaad naga celi wayso dadkan, Allah ku rido, Allah ku rido. Mid jaban iyo mid jiisa aynu ku ognahay, mid jaban iyo mid jiisa.
Waxaan ka cabanaa inuu saakay cid ii digtay iyo cid guur.
Cagaftaba saasay ugu qaadayaan dadka. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wallaahi bilaahi ma naxayaan kuwaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi gadaal laga riixi maaye, dhereygoo karkaraya aa gadaal ka riixaya bas. Wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay Maxamed sameeya ku dhaartay inaana nus dollar siyaasi aana qabin, weligayna lama hadlin, dalkayga iyo dadkaygana siisa maayo lacag.
Halkan oo ah waddada Xaaji Baasto waxaa xirtay gebi ahaanba dhallinyarada kaxisa mootobajaajka, kuwaasi oo ka cabanaya lacaga canshuuro ah oo lagu soo kordhiyo buugga leysinka. Sidaa ay sheegeen dhallinyarada, waxa ay sheegeen in ay shaqeeyaan maalin dhaaf, sidoo kalena waxa ay tilmaameen in laga qaado canshuurtii ay ku shaqayn jireen 30-ka maalin. Ha yeeshee waxa ay dalbadeen in xilligan aanay aqbali karin lacagaha lagu soo kordhiyo leysinka, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid ayaan daro ku ah dowladda, sidoo kalena sumcad dilaysa maqaamka Muqdisho.
Waxaan ka banaanbaxaynaa canshuurta leesinka lagu soo kordhiya ka cabanaynaa. Waxaa la dhahaa $200 waaye. Anaga $200 ma awoodno, $200 ma awoodno. Anaga waxaa waaye adduunka caalamka, Kenya, Uganda, Burundi $20 waa leesinka. Anaga saas ayadoo tahay Waxaana la yidhi mooto anigu waa shaqay jirnay, waago safcan u shaqaysan jirnay. Waxaa la yidhi ma shaqay kartiin aan lahay, A E B aa loo qaybin, waa badintiin aan lahay. Waayi ha ku qanacnay. Maalinta koowaad, maalinta labaad waxaa ka dhignay A E B aa ka dhignay. Markaa ka dhignay maalinta labaad waxaa la yidhi haddana waxaa la yidhi maalinta labaad canshuurta hana laga dhimaa la isku ogaa, waa nalaga dhimi waaye. Marka haddana waxaa la yidhi leesinka waana la fiirshay, leesinkaan lagu saa'idiyey. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa annaga in nalaga yareeyo canshuurta oo canshuurta naloo yareeyo, $20 laga dhigo. Maxaa yeelay anagoo laba mooto, anoo laba mooto leh, laba mootaa leeyahay, 15 iyo 15 laga qaadaa oo macnaha canshuurta $30 waaye. $30 laga qaado in ii soo noqotaan, $30 laga qaado iima soo noqoto. Jaadaa lagu cunaa dibadaha, maarata dibadaha guryo loogu dhistaa.
Barbaleeka waxaa kallifay jid la maro la waay, lacagoo la waay, leesikio cirkaa gale $50 leesika hadduu ka badiya maba rabnaba.
Dadki waxay leeyihiin mootooleeda siyaasiyiina isticmaalaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay Maxamed sameeya ku dhaartay inaana nus dollar siyaasi aana qabin, mana weligayna lama hadlin, dalkayga iyo dadkaygana siisa maayo lacag. Marka wixii nin dadkii dhahaya gadaalaa laga riixa, wallaahi bilaahi tallaahi gadaal laga riixi maaye, dhereygoo karkaraya aa gadaal ka riixaya bas.
Waa gartay. Cabashada hadda maxaa ku soo aadiyay xilligan?
Cabashada niya waxaa ku soo aadiyey qofkii oo geerishka markuu ka soo baxa la xeraynayo oo laga rabo $20 oo la liif garaaco oo baalkii cadaab loogu sugaya. Marka walaalow, waa annaga mootaale haddaan nahay, aan fadhiisanno, aan ismaqalno, dadka jidka aanu furno, dowladduna ilaahay hadday garanayso baahidayna ha ka jawaabdo waayaa.
Kolley cabashada waa u jeedaa maanta, macnaha adiga dadyowga oo dhallinyarada mootaaleyda inay ku soo baxeen. Waxyaalaha ay cabanayaan waxay tahay leysankii oo macnaha laga dhigay 200 iyo umaazaada iyo abaf, canshuurta macnaha adiga gobolka weyne dhiibaan 15-ka. Marka waxaan u cabanaynaa maayarka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta sare ee gobolka inay arrintan macnaha adiga si deg dega ay soo fargeliyaan, ay naga qabtaan wixii caqabada ah. Waayo dhallinyarada maanta macnaha wadalka gobolka Banaadir ka shaqaysanaysa waa annaga, canshuurtiina naguma baaqato. Marka ayagana waa shacabkii dowladda, sideeda waxay dowlad ku tahay shacabka. Marka in nala fiiriyo buugga naxariista ah oo lacagtan oo lagu daraayo macnaha adiga $20 laga qaada qofka dawlaysanaysan, waana zaa'id. Suuqani waxaa waa aad u xun yahay. Marka waxaan ka cabanaynaa cabashadaas waaye, waddooyin la marmarana ma laha, meel walbana macnaha waxaa waa go'san tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda si deg deg ah inay arrintan macnaha adiga ay u soo farageliso.
Meeshaan waxaa ka jira bannaanbaxaa ka jira maanta oo dareenkeenna aan ku muujinaynay. Annagu dad xoolahooda ma rabno, dad dili mayno, dad dhibaatay mayno. Dowladda hadda kore u sheegnay, waa kaga dignay. Leesin 300 meeloo ka dhaca adduunka lama sheegin, wax soo socdaana ka sii daran. Waxaan leenahay dowladdu, madaxweynuhu waa inuu arrintaas soo farageliyaa. Mar hore u sheegnay, mar horaan la hadalnay. Annagu dareenkeennaa soo bandhigaynaa madaxweyne.
Riixayaa la sheegay, maxaa ka jiro?
Siyaasiyiintu waa dadka 5000 iyo abafta qaata oo annagana ogeyn, dareenkeenna aan fahmi karin oo annagana matala. Waxaan u sheegaynaa annagu dad xoolood ma rabno, dad dhici mayno. Madaxweyne, arrintaas soo farageli. Dadkan waa dadkii masaakiinta u dhaaratay,